Maamul goboleedka Puntland ayaa diiday inay soo magacowdo guddida doorashada ee heer dowlad goboleed, iyadoo ku adkeysanaysa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan shir wada tashi oo loogu arrinsanayo wixii ka fili waayey heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu galay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday codsi uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u soo jeediyey oo ahaa inay Puntland marka hore magacowdo xubnaha guddida doorashooyinka u metelaya, kuwaasi oo loo xaniban yahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in magacaabidda guddida doorashada inay wax badan ka horeeyaan, islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay in marka hore ciidamadeeda ka soo saarto Gedo iyo in dib loo fiiriyo magacaabidda guddiyada maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta ayaa marar kale maanta kulan gaargaara ku leh madaxtooyada Garowe, isagoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isku dayaya inuu xal ka helo tabashada Puntland ka hor inta uusan u safrin magaalada Gaalkacyo. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Gobanimo TV.